Waa wararkii dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha badan gaan ka gaan caalamka oo dhan. Aan ku bilaabay warkan ugu horeysiiyo wararka 7da bisha shanaad 2026 ee weli difaac aada u xoogan iyo isdiyaarin ayaa lagu jiraa, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in wadahadallo kafool kafool ay Maraykanka iyo Iiraan isugu yimaadaan. Mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa ku adkeysanaya in wadahadallada horumar ay sameeyeen, gaar ahaana waxa uu ugu yeedhay niqaashka daha gadaashiisa ka soconaya iyo dhinaca telefoonada iyo sidoo kale warwareynta iyo soo kala gudbinta xuraanka ku saabsan qolo walba horumarka ay samaysay. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in ay arrintu hadeerto aysan war military ahayn ee ay tahay war diblomaasiyadeed. Sidaa laajigeedna waxay sheegeen in si baaraan degle oo tartiib tartiibtoo ah looga gaari doono guul wada hadallada. Madaxweynaha Maraykanka isagoo lagu yaqaanay qararac iyo dedejin arrimaha qaarkood iyo in uu kuleylka ku gooyo qaar ka mid a go'aamada ayaa haatan wuxuu sheegaya inuu Iiraan ka bartay tartiibinta iyo sabr iyo in si tartiib tartiiba arrimaha loo wado, xilli ay ilihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in wadahadalladu ay meel wacan marayaan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in 24kii saaci ugu dambeeyey dadaalada la sameeyey oo dhan ay u muuqdeen kuwo wax ku ool ka dhigay wadahadallada, islamarkaana geliyey qodobo markaasi waaweyn in laga gudbo. Inkastuusan Trump sheegin qodobada ilaa hadeerto laga heshiiyey afkaar ahaan, haddana dadka qaarkood ayaa qaba in ugu yaraan ay muuqato wadawadeynta dhinacyada u dhexaysa inay guuleysanayso. Dowladda dalka Bakistan ayaa weli sheegay in telefoona ku kala qayraaminayso dhinacyada oo dhan si joogta ayana waxay u sameynaysaa dhowr tallaabo oo la yaab leh oo ay ka midka tahay, ayaa layidhi, in ay dhinacyada ay tiraahdo waxyaalaha aan muhiimka ahayn ee haddana khilaafka weyn keenaya in laga gudbo, laga heshiiyo, oo ay ka midka tahay arrinta Hormuus iyo qaabka loo xayirayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in joojinta howlgalkii militari uu gacanka Hormuus ka waday ay ka dambeysay cadaadis uga yimid xukuumadda Islamabad, islamarkaana iyo wadamo kale, kuwaasoo ka dalbaday in arrinta si aan warka loosii qadhaadheen dowladda Maraykanku ay joojiso inay isku soo qaado aagagaasi gacanka ururka loo yaqaano GCC, iskaashiga wadamada Carab. Madaxooda guud Jasim Al Badawi ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba aysan jirin war ku saabsan hadallada ku aadan in dowladda dalkaasi ay la shaqeynayso Imaaraadka Carabtu dad kasoo horjeeda qadiyada madax banaanida iyo sidoo kale gobolnimada wadanka Iran. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa ku eedeysay xukuumadda fadhiidka ay ugu yeedhay, islamarkaana ay ku tilmaantay sharqaswadaha isku tagga Imaaraadka Carabta inay qeyb ka yihiin waxay ugu yeedhay dhibaatooyin gudaha ka soconaya wadanka Iran. Albadawi oo isagoo ah madaxa guud ee GCC ga ayaa isku dayay inuu difaaco dowladda go'doonka ah ee isku tagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in arrimaha noocan oo kale ay yihiin marjara habaabin iyo sidoo kale inay Iiraan ay doonayso inay waqti dheeraada usii hesho weeraro ay ku qaado dalka ku yaala GCC ga. Wuxuuna sheegay in Iiraan keliya aysan weeraro dhibaatooyin waaweyn keentay aysan ka qaadin gudaha wadanka isku taga Imaaraadka Carabta, laakiin sidoo kale ay sii wado in ay qadiyaadka oo dhan ay ka dhigto kuwo la fadqalaleeyo iyo kuwo kale oo xadgudubyo ku noqda sharciga caalamiga ah. Si kastaba ha noqotee, dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ay ka fiirsanayso waxa ay yeelayso. Imaaraadka Carabta ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxay raadsanaysay taageero Israa'iila, iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil xalay uu la hadlay ninka loo yaqaano Bin Zayed, islamarkaana u ballan qaaday inuu caawi doono haddii ayaga iyo Iiraan ay isku dhacaan, uu barbar taagan yahay, taasoo ka dhigan in ay maxayndaabkii caalam islaami marka dambe kasii fogaanayso isku tagga Imaaraadka Carabta. Qatar iyo isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kalena khadka telefoonka ku wada hadlay. Sidoo kalena guddiyo laba ah ayaa isku yimid, iyadoo wadamada caalam carabi ay isku dayayaan inay Imaaraadka bal dib ugu soo celiyaan ugu yaraan xayndaabka caalam islaami. Ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Athani, uu guddoomiyey shirka loo yaqaano The Joint Higher Committee magaalada Abu Dhabi, halkaas uu booqday, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii loo dadeji lahaa dhowr arrimood oo muhiima. Iiraan ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay keliya aqbali doonto in isku tagga Imaaraadka Carabta uu caddeeyo, suul iyo saxiixna laga qaado in cadowga wadankaasi Iiraan uu leeyahay aan loo soo hoosaasi doonin oo aan dhuunta laga soo geli doonin. Haddii Imaaraadka uu taa helana way ogol yihiin, haddii uu waayana arrinta waa ka dar oo dibi dhal. Wasiirka amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi oo isaguna jooga magaalada Beijing ee xarunta wadankaasi ayaa aaminsan in wadahadaladu ay yihiin, baa layidhi, kuwo waaweyn oo ay guul ka gaadheen qaar ka mid a qodobadii layska waraystay. Diblomaasiga ugu sarreeya wadanka Iiraan ayaa la kulmay diblomaasiga ugu sarreeya dhigiisa wadanka Shiinaha, waxayna sheegeen in ay qaad ka mid a qadiyaadka laysla soo hadal qaaday. Dowladda Maraykanka ayaa quudareynaysa in dowladda Shiinuhu ay isticmaasho saameynta ay ku leedahay Iiraan, islamarkaana ay ku tirtirsiiso in miiska wadahadalada ay si niyad samiya usoo gasho. Laakiinse madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu isaga laftiisu ka fakerayo Tegitaankiisa shirka muhiimka ee dhici doona 14-kan bishan inuu noqon doono ka hor in heshiis la gaadho, xilligaas oo uu doonayo in xukuumadda Xi Jinping iyo xukuumadda Aqalka Cad ee Donald Trump inay ka heshiiyaan qaar ka mid a mabaadi'da mowqifka adag ay ku kala qaateen ee ku aadan sida ay u wada ganacsanayaan labada dal. Xilli ay dunida ganacsigeeda uu qilqiil xoogan uu ku jiro, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa doonaya inuu dib ugu soo noqdo xayndaabka uu ka lumay iyo jidka uu ka baxay ee ku aadan ballanqaadyadii ahaa in Golden Age uu u bilowday Mareykanka iyo dadkiisa, oo ahaa wuxuu ugu yeedhay xilligii dahabiga ahaa, inkasta oo ay dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay tani tahay cagsi ku ah wixii uu ballan qaaday oo dhan. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ayaa ka digay inaysan shuqul iyo shaqatoon ay ku lahayn arrimaha ciyaaraha ee koobka adduunka ee dunida. Laakiinse madaxa guud ee loo yaqaano the Iran football chief ama madaxa guud ee kubadda cagta ee wadanka Iiraan ayaa sheegay inay mamnuuc tahay in ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan aan lagu caayi karin inta lagu guda jiro, ayaa layidhi, koobka dunida ee ka dhici doona dalalka waqooyiga America ee xagaagan, iyadoo koobka adduunka the World Cupka uu ka dhici doono magaalooyin kala duwan oo dalka Mareykanka ah iyo kuwo ku yaala Canada iyo weliba dalkaasi Mexico. Ayaa waxa uu sheegay Mahdi Taj in aysan suurtagal ahayn qaadista tallaabooyin ka dhana ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, wuxuuna ku waaniyey dadka ciyaaraha halkaasi u aadaya iyo kuwa tababarada sii qaadanaya midkoodna inaysan yeelin in loo adeegsado aflagaado ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, oo iyagu berihii ugu dambeeyey oo dhan sumcad xoogan kasoo hooyey dagaalka sida ay ugu difaaceen wadanka. Tan ayaa imaanaysa kadib markii dhowaan la sheegay in toddobaadkii hore ergo ka socotay markaasi, baa la yidhi, markaasi qaar ka mid ah goobaha istaraatiijiga na eegayay kubadda lagu ciyaari doono magaalada Toronto ee dalka Canada in ay la arkayay iyaga oo ay dowladda Vancouver iyo dowlado kale oo maamul goboleedada dalkaasi Canada ay diyaariyeen dacaayaad ka dhana ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iran. Waxaana hadeerto ay u muuqataa arrintu inay tahay mid siyaasadeed, haddii laga dhigayo arrinta ciyaaraha mid siyaasadeedna ay dowladda Iiraan qaadici karto. Oo warkii ugu dambeeyay dunida waxaa dhinaca dulasiyada washana qiimaha badan ee trapeelka wararka fari kama qodna, waxaana ii hayaa qodobo kale oo muhiim ah. Aan eego si guud marka loo fiiriyo dowladda Mareykanka, madaxweyne Donald Trump waxay sheegaysaa maanta inay suurtagal tahay in bikacyo warar la helo, iyadoo la sheegay in warqad ay ku qoran tahay jawaabaha oo dhan madaxweyne Donald Trump gacanta laga saari doono galabta goor dambe xilliga Mareykanka. Waxaana loo arkaa in arrintaasi muhiimad khaasa ay leedahay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay inay tani arrin fiican ay noqon karto, inkastoo aan la garanayn warqadda waxaa ku qoran. Haddana qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaa sheegaysa in madaxweyne Donald Trump uu yididiilo xoogan uu ka qabo arrintu inay war ku qarabaysan yahay.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.